Saaxiibada beesha caalamka waxa ay si adag u cambaareynayaan sii hurinta colaadda magaalada Laascaanood, oo ay ka mid yihiin wararka sheegaya in dagaalku uu ku sii fidayo bannaanka magaalada Laascaanood. War-saxaafadeedka ay soo saareen beesha caalamka ayaa sida tan u qornaa: Waxaan ku boorinaynaa dhammaan dhinacyada inay ku heshiiyaan xabad joojin degdeg ah oo shuruud la'aan ah. Waxaan ku baaqaynaa in la joojiyo abaabulka dagaalyahanada, saadka iyo hubka la siinayo labada dhinac. Waxaan aad uga walaacsanahay warbixinada sheegaya inay jiraan tiro badan oo maxaabiis ah. Waxa aan filayaa kuwa ku lugta leh inay u hoggaansamaan sharciga xuquuqda aadanaha iyo sharciga caalamiga ah ee bini'aadantinimada, gaar ahaan ilaalinta rayidka iyo kaabayaasha rayidka. Waxaan ku celinaynaa muhiimadda ay leedahay in la xaqiijiyo helidda gargaar bini'aadantinimo oo aan la carqaladayn iyo gargaar la gaarsiinayo dadka u baahan. Waxaan ku boorinaynaa dhammaan dhinacyada inay ka fogaadaan hadallada xanafta leh ee wax kala qaybinaya. Dhammaan cabashooyinka iyo xiisadaha waxaa lagu xallin karaa si nabad ah oo wadahadal ah, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka ka soo baxay beesha caalamka. War-saxaafadeedkan ayaa imaanaya xilli dhowaan ciidamada SCC ay cagta mariyeen saldhiggii Gooja Cadde oo ahaa saldhiggii ugu weynaa ee ciidamada Somaliland ay halkaas ku lahaayeen. Waxa ayna ciidanka SCC ay gacanta ku dhigeen maxaabiis badan, kuwo badanna halkaas ayay ku dileen, qaar kalena waa ay baxsadeen. Maamulka Somaliland ayaa iyaguna sheegay inay ka argudan doonaan wixii ku dhacay. Xaaladda magaalada Laascaanood ayaana maalinba maalinta kasii dambeysa kasii dareysa, waxaana baaqyo isdaba jooga ay ka imaanayaan dowladda federaalka Soomaaliya, beesha caalamka, waxgaradka iyo nabadoonno ku kala sugan adduunkoodil.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.